Horta Cabdirasaaq Khaliif runtii ka sheegi maayo anugu, waxa uu iska sheegay mooyaane wax anugu ka sheegayay ma jirto. Maanta haddii ay tanaasulaan Dhulbahanta, oo tusaale ahaan dee waxa weeye maanta anugu waxbaan u ogolahay, laakiin haddii ay tanaasulaan diyaar baanu ahay inaanu tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada. Cabdirasaaq hadduu tegey maaha macnaheegu inuu Dhulbahanta tegey. Saa darteed ciddii ka soo hadhay ee maxaa ahayde qarannimada Somaliland ogol ee maxaa ahayde dhisaysa weli way nala joogtaa baan qabaa.
Daawadayaal, waxaa dhinacayga fadhiya xildhibaan Abibakar Siciid Gaboobe oo ku magac dheer Gaboobe, oo laga soo doorto xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Cable. Waxaa bilaabmay loolanka shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland kadib markii uu iscasilay Cabdirasaaq Khaliif. Balse ad u aragtaa loolankaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horn Cable, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waan idinka mahad celinayaa jaaniskan aad maanta igu timaadeen. Runtii loolankan ka dhex jira maanta maxay ahaydeen kaalintan bannaanaatay ee Cabdirasaaq Khaliif ka tegey waxay tahay mid kulleyba dastuuriya oo ay tahay in la buuxiyo, oo maanta lasoo buuxiyo kaalinta bannaanaatay ee dastuuriga. Sidaa darteed waxaan qabaa insha Allahu tacaala inuu iman doono qof ku habboon oo laga soo baaraandigay, iyadoo ay jirto kolleyba maxaa ahaydeen dhaqdhaqaaqyo iyo wada xaajoodyo iyo wada sheekaysi ka dhexeeya bologyada siyaasadeed ee maanta maxaa ahaydeen meesha maraya. Run ahaanna wixii ay ku heshiiyaan bay kasoo dhex bixi doontaa cidda halkaa iman doonta insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, waxaa jira warar sheegaya in madax dhaqameed ka socda deegaanka uu Hargeysa ku shireen, taasoo ay kaga arrinsanayaan loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha. Bal maxay ka shireenba ama maxaa kasoo bixi karaa la is odhan karaa? Maxaa ahayd, ma inay ku tartamaan, ma inay tanaasulaan? Bal ka waran.
Waa runtaa oo maxaa ahaydeen way jirtaa oo maanta qadaa jirtay arrintaasi. Kolley ay mas-uuliyiin ka socota gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka qayb galayaan qadadaas maanta. Laakiin marka loo eego waxa uu reer ka tashanayo oo reer dhan oo magaranaysa dee tusaale ahaan reer Awdala ayaa arrintaa ka tashanaya oo shirguddoonkii ama booskaasi bannaanaaday say u buuxanayeen ka tashanaya, uma arka inay saa tahay. Mabda'iyan anuu principally waxaan u qabaa in maanta booskaasi ay leeyihiin, maadaama Cabdirasaaq oo Dhulbahanta ahaa uu ka tegey, Somalilandna ay tahay mid wax wada leh oo wax wada qaybsata, in booskaasi lagu maamuuso ayaan qabaa maxaa ahaday Dhulbahante, si loo ilaaliyo wax wada lahaanshihii iyo nationally ama maxaa ahaday qaran ahaan si loo ilaaliyo wixii la wada lahaa loo ilaaliyo. Waxaan qabaa runtii in aan laga tegin oo Dhulbahante oo maanta jilicsan oo loo tashin baan qabaa. Mana filayo maxaa mas-uuliyiinta ka socota gobolkaygu inay arrintaasi dee ay ka soo bixi doonto. Waxaan doonanaa guddoomiyihii iyo macnaha sidii loogu arrintaasi loogu howlgeli lahaaba ka soo baxaysa ismalihii. Waxaan qabaa uun kolley dee waxbaa la iska weydiin doonaa, waxayna ka soo bixi doontaa kolley insha Allahu tacaala wixii ay ku dhammaato. Anu kama qayb gelin runtii, laakiin mabdi'iyan waxaan qabaa waxaa la wada leeyahay in la ilaaliyo Dhulbahantana maanta maxaa yeelay booskaasi aan laga kaxayn baan qabaa. Khayrna way ka soo bixi doontaa insha Allah.
Marka adiga fikirkaagu waxa weeyaan in booskii oo Cabdirasaaq Khaliif ka tegey qof deegaankiisa ka socdo uun uu matalo, maxaa yeelay ayuunbaad aaminsantahay?
Haa, Cabdirasaaq Khaliif haddii uu ka tegey maxaa yeelay booskii xilkii uu hayay ee odayga saddexaad oo ahaa, waxaan leeyahay dee rag qiimalo oo jooga oo haddii magaranaysaa golaha yihiin iyo haddii wasiirra yihiinba dee beeshii nagala jooga baa jirta. Cabdirasaaq hadduu tegey maaha macnaheegu inuu Dhulbahanta tegey. Saa darteed ciddii ka soo hadhay ee maxaa ahayde qarannimada Somaliland ogol ee maxaa ahayde dhisaysa weli way nala joogtaa baan qabaa. In taa lagu dhiso oo la ilaaliyo wixii qarannimo lagu wada lahaa ayaan qabaa principal aniga ahaan Abubakar.
Mar labaad Faratoon ba tartamaya ayay wararka sheegayaan. Faratoon ma dhisaysa adigu haddii uu tartamayo?
Faratoon iyo ciddii kale ee maxaa ahayde kolley ka socota beesha Dhulbahante han leh iyagaasa soo kala reebi doona, laakiin waxaan qabaa cid beeshaa ka socoto in meeshaas lagu dhisan qabaa, waana ku garab taaganahay.
Way xildhibaan, dhinaca hanka aynu eegno. Waxaa jira xildhibaano badan oo sheegay inay han leeyihiin oo qaar shir guddoonka doonayaanba, oo qaar beesha dhexe kasoo jeeda, qaar darafyada kasoo jeeda. Xildhibaan Abubakar isagu han ma leeyahay?
Haa, han waan lahaa. Markii hore ee shirguddoonkii hore la sameeyey laftirkeega waan lahaa han. Hanka maanta aan leeyahayna waa kii marka hore baan lahaa, laakiin waxaan Eegayaa bal jaaniska maxaa ahaydee dee meesha ka bannaan, anoon marnaba aan ka tegayn oo maxaa ahaydey eegaya maanta maxaa ahaydey dee fursaddaasi u taallaa Dhulbahante. Haddii maanta Dhulbahante dee maxay xaaladiisu saa u kala burbursan tahay ama ay u kala daadsan yihiin oo maanta dad jilicsan ay yihiinna, anuu Abubakar ahaan kuma tashanayo inaan idhaahdo booskiisii baan doonayaa. Laakiin anu waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal oo uga soo baxay xisbiga Kulmiye. Siyaasadda Kulmiye ayaan had iyo jeer anigu dhismaheega u taaganahay. Taasina waxa weeye anigu hankaygu wuu jiraa, musharax baan ahay, laakiin fursad alla fursaddii ka bannaanaata meeshaasi diyaar baan ahay haddii ay tanaasulaan Dhulbahanta. Oo tusaale ahaan dee waxa weeye maanta anu waxbaan u ogolahay, laakiin haddii ay tanaasulaan diyaar baan ahay inaanu tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada. Haddii kale wixii kale maxay dhaqdhaqaaqaba ee halkaasi ka soo baxa diyaar baan ahay. Xisbiga waan is ognahay, blogga siyaasiya aan ka soo jeedana waan is ognahay. Waxaa la ii aqoonsan yahay inaan ahay musharax ka socda garabka Kulmiye.
Waayo xildhibaan, noo kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah. Cabdirisaaq Khaliif, gudoomiyihii hore ee golaha wakiiladu, muddo 5 bilood uu Laascaanood ku maqnaa. Xildhibaanada qaar waxay ku doodayeen inuu Somaliland u maqan yahay, laakiin muddo kadib wuxuu sheegay inuu dala gaara ku watay kursiga intii dambe uu maqnaa. Bal hadalkiisii uu dhowaan jeediyey iyo muddadii uu maqnaa, bal arrimahaas aad u aragtaa?
Horta Cabdirasaaq Khaliif runtii ka sheegi maayo anugu, waxa uu iska sheegay mooyaane wax anugu ka sheegayay ma jirto. Maanta shaksiga uu yahayna cid kasta way ka dharagsantay. Marka hore Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa dee nin ka socda xisbiyadii ama isbahaysigii mucaaridka ahaa buu ka socday, wuxuuna yahay qofka keliyaata ee qof hal qof oo Dhulbahanta aan u codayn ee magaranaysaa si collective ah ama si wada jira loo dhisay isagoo hal qofa. Laakiin waxaan leeyahay muu garan maxay ahayday abaalkii iyo maxay ahayday wanaaggii loo sameeyey, muu garan maxay ahayday qarannimadii iyo kitaabkii lagu dhaariyey, muu garan wixii dadkii wada lahaa, kama shaqayn maxay ahayday inuu isku soo jiido dadkii maxay ahayday colaadda iyo waxay tabanayeenba. Caadi ahaanna ma odhan karo waxbuu ugu maqnaa. Waxaan leeyahay wuu ku maqnaa, wuu u shaqaynayey ma odhan karo, waxaan odhan karaa wuu ka shaqaynayey. Isagaaba dee sheegay inuu intaana waxba bilaabin inuu reerkiisii ka rartay oo uu maxaa ahaydeen dabadeedna uu 3 maalmood kabacdi markuu reerkiisii uu diray inuu maxaa ahayday dagaalkiina bilaabmay. Waxaan odhan karaa daacad umuu ahayn, mana ahayn qof macnaha arrintaasi mar keliyata ku fikiree, kamuu shaqayn guud ahaan markaan soo duuduubo ee wuxuu ahaa had iyo jeer qof ku maqan sidii Somaliland ay ku noqon lahayd mid kala daadata. Dee waraysi laga qaaday oo maxaa ahayday la weydiiyey qarannimada Somaliland ma aaminsan tahay, maya ayuu ku jawaabay. Isagoo haddana shalay toolana ugu dhaaranayay inuu difaaci doono ama uu daacad u noqon doono diinta iyo dadka iyo dalkaba maxaa ahayday Somaliland. Runtiina maxaa ahayday inuu laba qof noqdo aad baan uga xumahay. Aad baad mahadsantay.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Abubakar Gaboobe oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan kuwa laga soo doorto gobolka Awdal. Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.